Aayadahaasi Qur-aanka ajri xasanaad Allah naga siiyo dhegaysigaan u dhegaysanay. Markana waxaan u yeerayaa suldaan ka mid ah sulaadiintii dhisay maamulkan Hirshabeelle, waa Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo ku hadlaya magaca salaadiinta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Raalli ahaada, jeer mafiyan soo mari, wax yar soo daahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa. Waxaan salaamaa maamulada gobollada, maamul goboleedada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaanka ku-xigeenka nambarka saddexaad. Waxaan salaamaa lamada madaxweyne oo cusub oo laba Cali is ag fadhiso, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa ururka IGAD. Waxaan salaamaa arrimaha gudaha oo dhabar adeegay oo sabray muddo hal sana nala joogi, oo u weyn yahay saaxiibkay Odiwaay, Dictor Yaxya, kulli hal hal ugu gaari nimankii meesha ku dhibtooday oo urur leh oo dhallinyaro leh. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farax, waa maalin ciid, waa maalin maaragtay abuurkii duugnay waa dhashtay. Maanta waa caleemasaar. Intiin gafi raala iga noqoto. Waxaan salaamaa wasiirada oo maaragtay qaranka oo maaragtay joogo halkan xaadir ku eh. Waxaan salaamaa ciidamada qalabka sido. Waxaan salaamaa nabad sugidda. Waxaan salaamaa ururka habeenka. Waxaan salaamaa saxaafada ee Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin ciid, waa maalin farax eh. Mudane madaxweyne, annaga waa kula dardaarmaynay. Waxaa tahay nin zaciime, waxaa tahay nin muxtarame. Waa lee dardari, mar dambe aan lee dardarin. Waa samar khaatidaydin, waa adisana. Madaxweyne, waa ku celinaa, waa lee dardari, dardar dambe ayaa lee celinin. Waa ku jecelnahay. Annagu waxaan nahay abtiyaan nahay, waa ducohaynay. Abti haddaa oyna habaar ma duco la heli maayo, yaa lee dardari. Waxaan kaa rabaay wixii wasiirka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo mucaahid oo ila galay. Janankii hadda waa joogay, waa xaadir. Waxaan rabaa inay janankii tiraahd, abtiyo waa ku sii iisoo xaadir, inay tiraahd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Janankii goobta u joogay. Maxaa sii walnaa?